الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaynu is odhan doonaa kelimaad kooban in sha Allahu tacaala oo ku saabsiisan nolosha tan miisaanka Alla u dhigay subxaanahu wa tacaala in lagu qiimeeyo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rabbi wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, rusul baan soo diray iyagoo bayinaat wata, caddaymo wixii caddaynaya inay rusul yihiin, mucjizaad. Maxaa lagu soo diray rususha? Alkitaabu walmiisaan baa Ilaahay tilmaamay. Kitaabka iyo miisaan nolosha lagu miisaamo. Casrigan dambe dadka waxaa aada uga lumay miisaankii nolosha gebigeedba. Haddii bulshada waxay wax ku qiimaynaysaa uu lumo, mafaahiimtu ay qaldanto, noloshoo dhan baa qaldanta. Dadka waxaa ka qaldamay xaqiiqatu dunya maxay tahay, adduunku muxuu yahay, dadnimadu maxay tahay, insaaniyad iyo bini aadamku muxuu yahay, way luntay. Waxaa dunida hogaaminaya wuxuu filosofkii Faransiiska ku tilmaamaya nidaam tafaaha. Faransiis oo filosofa Canadian u dhashay ayaa kitaab qoray la yidhaahda Nidaamu Tafaaha, nidaamka liidashada, waxla'aanta. Yacni dunida dad madhan baa hogaaminaya buu leeyahay. Waa nidaam madhan. Taafih waa shayga xaqiirka ah, waa nidaam xaqiiroo liita. Nidaamkani wuxuu lumiyey markaa dadnimadu maxay tahay, maxaa wax lagu qiimeeya. Wuxuu dadka u raray in madaahirta muuqaalka in wax lagu qiimeeyo. Dadku wuu wada mashquulsan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay qurux wax la yidhaahdo. Qof isqurxiyey, gabadh isqurxisay, quruxdii dunida loo loolamayo. Markay bini aadamka dhaafeen bay xayawaanka loolansiiyeen. Nimanka gaalada agtooda maanta shooyaal la qabtaa laleeyahy rida dunida u qurux badan. Markaasaa niman soo fadhiisanayaan oo sifaynayaan indhaheedu say u eg yihiin, afkeedu siduu eg, waa ri. Yani waa markay noloshu wixii wax lagu qiimaynayay uu lumo. Noloshu muuqaalka maaha, sidaad u eg tahay ma aha, inaad madowdahay, inaad caddahay, inaad fool xuntahay, inaad fool xumayn ma aha. Walidaalik ba Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay waxaa jiri jiray saxaabadii nin ka mid ahaa oo la odhan jiray Zaahir. Saxaabiga kan Zaahir la yidhaahdaa, Zaahir ibnulxaraam, wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u fool xun. Marka quruxda iyo waxa bini aadamku ay sheegaan, nin aada u fool xun buu ahaa oo reer miyiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu baadiyaha intuu ka yimaado hadiyad u keeni jiray. Nebiguna magaaladu kasii taakulayn jiray oo ka diri jiray. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun. Zaahir waa reer miyigayagii, annaguna waxaanu nahay reer magaalkiisii buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu Zaahir magaalada yimi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadu keenay, isagoo wixii uu sitay suuqa ku iibinayo, suuqii wax lagu kala iibsanayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi. Isagoo sii jeeda buu sidaa u qabtay nebigu, waanu sii jeedaa. Ninka reer miyigii markaa wuxuu yidhi: war isiida, waa kuma? Ma arko markaa ciddan haysa ee xagga dambe ka haysa arki kari maayo. Isiidaa markuu ku celiyey isagoo aan arkaynin, arsilni uu leeyahay, ayuu hoosta ka jalleecay. Dabeetana wuxuu arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu gartay inuu Nebi Maxamed yahay buu isku nabay. Markii hore isiidaa buu lahaa, laakiin markuu ogaaday inuu nebigii yahay ayuu isku nabay. Nebigu isagoo kaftamaya markaasi, waa kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin.
Isagoo haya buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yashtari hada alcabd?" War addoonkan yaa iga iibsanaya buu nebigu leeyahay. Suuqii bay dhex taagan yihiin, xagga dambuu ka hayaa, waa addoon Ilaahay dadka oo dhami. Nebigu intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Man yashtari hada alcabd?" Addoonkan yaa iibsanaya? Zaahir baa nebiga u jawaabay markaa, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida." Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaa ku dhaartay, waa kugu baariyayaa buu yidhi. Maxaad tidhahdaan alaabta marka suuqa lagaa iibsan waayo? Way baarixyooday ama way baariday ama way ku dhacday ama waa igu fadhiisatay. Waxaasay dadku yidhahaan, soo maaha? Alaab baan keeno, waa igu fadhiisatay, waa kaa bixi weyday. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aniga suuqi geyso waan kaasid baan kugu noqonayaa buu leeyay, waa kugu baariyayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Laakin cinda Allahi lasta bikaasid." Ilaahay agtiisa mid kaasida ma ku tihid buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid ku qiimo liita ma tihid buu leeyay. Riwaayaadka qaarkoodna "Anta cinda Allahi gaalib" buu yidhi. Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay, qiimaad ku leedahay. Xadiidku Shamaa'il Almuxamadiya ayuu ku qoray, waana xadiis saxiixa. Muxuu tilmaamaya xadiidkani? Inaanu muuqaalka qofka bini aadamka qiimihiisu ahayn. Dadku maanta maxaad ismarisay iyo maxaad xidhatay iyo maxaad kriimkaad soo isticmaashay iyo brandkeebaad xidhan tahay, maryahaaga ma Nike ba mise waa heblaaye mise waa Puma, waxaa laga fakerayaa muuqaalka iyo jidhkaagu siduu u dhisan iyo midabkaagu siduu u eg yahay. Waxay yidhahdaan dhallinyaro badan ba hadda Facebook iyo waxa la midi waaleen, waayo mid baa Photoshop intuu galo oo gacantiisa wax ku sisifeeyo ayuu odhanaya halkaasaan joogaa, markaasuu kanaan halkaa joogin niyad jabaya, kanna waa been meeshuu sheegaya. Waagii hore waxay yidhaahdaan qofku notebookiisa waxa uu qorto sir bay ahaan jirtay, mudakaraadkiisa iyo wuxuu rabi jiray markuu dhinto iyo meelaha in la akhriyo. Iminkana qofku wax kasta u qoro intuu meesha kusoo dhigo, like ba layma saarin buu leeyahay, lama akhrinin. Yani nolosha wixii lagu qiimeynayay baa isbedelay oo tawaafihdaa noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ruba ashcaf madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara." Ruba ashcaf la arkay ama badana ama yara kaa doontaba dhoo, mid ashcafa, mid basaasaysan, aan feedhnayn, oo madfuucun bilabwaab ah, albaabada mid laga celiye ah, aan manaasib iyo magac iyo muuqaal weyn iyo waxay dadku qiimeeyaan aan wadanin, laakiin Ilaahay agtiisa maxay ka ah? Low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto, hadduu yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay uu rumeeyo, sidii uu dhaartay looga dhigo. U fiirso, qof markuu dhaarto Ilaahay u rumaynaya dhaartiisa oo sidii ay noqonayso, Ilaahay agtiisa qiimuhu ku leeyahay intuu leegyahay. Laakiin cinda annaas wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu yahay madfuucun bilabwaab, albaabada mid aan laga furin. Mujtamacii muslimkee hore aragtiday nolosha ka qabeen markay kaa ahayd bay xadaarad dunida keeneen, markaasay horumar keeneen, markaasay dunida hormood ka noqdeen. Markay ku dhaqmayeen inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay muuqaalkiinna ma eegiyo maalkiinna toona, taasi Alle agtiisa waxba kama aha. Kan foosha xunlaya, kan quruxda badan, waxa oo dhan waa sancadii Ilaahay, midna adigu maad samaynin. Marka sidaa u egtiin, xoolahanina waa xoolihii Ilaahay aad dunida ugu timi, cerka kamaad keenin adigu, meel cusub kamay soo bixin, meelahan umaad ka soo ururisay. Waxaad xoola haysataan iyo muuqaalkaa leedihiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay se muxuu eegaa agtiisa qiimo ku leh? Quluubta waxa ku jira caqiide iyo iimaana iyo Ilaahay weynayntiisa ah, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Quluubtiinna waxa ku jira iyo dhaqankiinna waxa idinka soo fulaya acmaala. Idan ayuha alaxiba.
Almacruur ibnu Suwayd ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy, waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abaadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine degan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, maad isku joogga adigu isku xidhatid, ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka muuqata Abudar iyo ninkii u shaqaynaya oo isku marya sita. Innagu dee shaqaaluhu waa miskiin yar baynu ka dhignaa, hayliyo xidhan, ninka gurigalena wuu xaragoonaya. Laakiin Abudar isaga iyo shaqaalihiisabaa isku wa xidhan. Dabeetana su-aal baa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi, adiga iyo ninkii kuu shaqaalaha laydima kala garan maayo, isku marya sideetaani. Abudar baa ka jawaabo, wuxuu yidhi, nin baanu beri ismaagno aan caaye, dabeetana hooyadii baan ku caaye, waxyo hooyada Madoobe dhashay baa ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Abaadar, acayartahu biummi? Waar Abudarow, ninkan ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mra'un fiika jaahiliya, buu nebigu yidhi.